Wasiirrada iyo agaasimayaasha jooga ayaannu ku qanacsannahay kuna kalsoonnahay. Madaxweynihii noo magacaabay wasiirrada iyo agaasimayaasha jooga ayaannu ku qanacsannahay kuna kalsoonnahay. Xukuumadda maanta talada haysa haddaannu nahay beesha Ibraahin Alla Magan, wax reer Yoonis nagala dhexeeya mooyiye inaanaan wax gaara ku lahayn. Gefkaa cadee duulaankaa ee aannu ka raalli gelinayno xukuumadda iyo reer Yoonisba.
Wax gaar ahoo aanu xaq ugu leeyahay ma jirto. Marka hore waxaannu ku suntannahay ardaa ahaan, jifi ahaan reer Yoonis. Wasiir wuuna siiyey nin isagana ku qaaliya xubnihiisii sarsaree xusbiga ah, annagana nagu qaaliyo aanu kulli ku wada kalsoonnahay. Wuxuu noogu daray agaasime Cabdalle, xusbigana ku qaaliya, annana nagu qaaliyo aanu ku kalsoonnahay. Shirkayagaa dhaqanka dibna yay u soo dhex gelin. Shirkayagiina haddeer wuxuu ka dhigay shir siyaasadeed oo la soo dhex xulay oo uu Kulmiya ka dhex hadlay. Kulmiyana waxaanu leenahay dee golihiinna ka hadla, golihiinna dhexe isugu taga, danihiinna wata, sida xusbiyada isaga celin lahaydeen, sida xaaladdiina wadan leh. Laakiin reer shirayoo dantiisa yaroo hoose ka shiraya dee ha ku guurina, hana noola imanina khalad.
Bulshadii kale ee loo yeedhay meesha lagu marti qaaday dhammaanteedna waxaannu ka raalli gelinaynaa waxa aanaan marka hore ugu yeedhin ee shakhsiga shayddaanku ku lamaan yahay.
Odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Ibraahin Allamagan oo ka mid ah beelaha reer Yoonis ee deegaanka Boodhe oo ka tirsan degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer oo maalintii shalay hashir ugu soo xidhmay magaalada Burco gobolka Togdheer. Odayaashan iyo waxgaradkani ayaa raaligelin ka bixiyey hadal ka soo yeedhay shalayto shirka beelahaas ay ku qabsadeen magaalada Burco, waxaana ay ka raaligeliyeen xukuumadda iyo beelaha reer Yoonis. Islamarkaana waxay odayaashan iyo waxgaradkan iyo dhallinyaradan ay carabka ku dhufteen in ay shirkaasi ka dhex hadlayeen siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, islamarkaana ay shirkaasi ku eedeeyeen in uu xisbiga Kulmiye ku kala jejebinayo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ujeeddada iyadu waxa weeye, haddaannu nahay beesha Ibraahin Alla Magan, shir ayaannu shalayto ku qabsannay huteelka Barkulan. Shirkayagii waxa soo dhex galay waxyayaabo gef cada oo ku gefay beesha reer Yoonis iyo xukuumadda, gaar ahaana beesha Maxamed Yoonis. Gefkaa ka soo dhex baxay shirka waxaannu halkan ka caddaynaynaa wax laysla ogaa iyo wax lagu wada socday oo beesha Hayiile ay isku ogeyd oo ku tashatay inaannu ahayn. Waxaannu kaloo halkaa ka caddaynaynaa xukuumadda maanta talada haysa haddaannu nahay beesha Ibraahin Alla Magan, wax reer Yoonis nagala dhexeeya mooyiye inaanaan wax gaara ku lahayn. Gefkaa cadee duulaankaa ee aannu ka raalli gelinayno xukuumadda iyo reer Yoonisba, shikhsigaa qofka ah ee warqadda yeedhinayey ayay ku kooban tahay. Markaa waxaannu leenahay beesha reer Yoonisna raalligelintaa ha qaadato, kumanaanaan wada socon, xukuumaddana waannu ka raalligelinaynaa. Sedka ama Habar Jeclo ka maqan ama reer Yoonis ka maqanna waannu ula simannahay, waxaanaannu u daba taagannahay cidda xukuumadda noogu jirta ayaa nooga mas'uula wixii marba dhiman iyo wixii dhanba. Sidaa darteed waxaannu leenahay waxaannu ku qanacsannahay haddaannu nahay reer Yoonis kuwa maanta xukuumadda noogu jira, wasiirrada iyo agaasimayaasha jooga ayaannu ku qanacsannahay kuna kalsoonnahay. Madaxweynihii noo magacaabayna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Bulshadii kale ee loo yeedhay meesha lagu marti qaaday dhammaanteedna waxaannu ka raalli gelinaynaa waxa aanaan marka hore ugu yeedhin ee shakhsiga shayddaanku ku lamaan yahay kala soo dhex baxay.
Shirkaa Burco ka dhacay ceeb ma lahayn, laakiin siyaasad shiksi wato ayaa soo dhex martay. Markaa dib inaanay dee siday ahayd ay dibucelinteeda ay dee ka sheekeeyaan ayay saxaafaddaa u qabteen. Anigu waxaan ahay nin Allamagana, Hayilana mihi. Hadalkaasu Allamagan markay aanu nahay Reer Yooniskii kale mooballada waanu waa qawdoodii ayaa dhaguna xanuuneen. Dhaga xanuunkaasuna shaksigaasu dee cid buu tilmaamayaa. Markaa looga waa reer Maxamed Yoonisa, kursiga Allamagan wuu hayey, haddana iyagaa noo haya, way ku mahadsan yihiin. Halkaa shirkan ka dhacayna dee shaksigaa dee arrinkaasu yidhi wax lagu wada socdona dee ma ahayn. Arrinta ninkaasu yidhi cidi kuma raacsana. Markaa reer Yoonis, Maxamed Yoonis, reer Yoonis saa ha ogaado markaa in reer Yoonis isku mid yahay oo aan waxba kala lahayn, hal iyo neefkeedii yahay oo Habar Jeclo isku mid tahay.
Shirkaas annagu waxaanu arkaynay ragmeel kuma wada dhammaado, shir dhaqan, turxaansaar iyo arrimo uun reerka dani ugu jirto oo aan arrimo siyaasi ahayn ayaanu arkayn, iyadoo marka horeba dadka waxba uma kala qarsoone tuhun nagu jiray abaarahan jiray iyo xilligan jiray, waxna aanaan dilin waxna nala ka dilin. Shirkan xilligan abaaraha nagu kalifee weliba Burco gudaheeda hadduu shir dhaqan yahay waxaa lagaga shiri lahaa reeruu meelahooday tagaan oo guryahooday tagaan iyo tuulooyinka ama ay u badan yihiin ama wax ka degaan ama gaarka u leeyihiin ayuu reerku tegi lahaa. Ee talow shirkaas muxuu noqon? Ilaahu khayr nooga dhig, waayo dan kamaanu lahayno dee nin libax kuu geeye isna kuula teg ayaa warka iyagu ahaa. Hagaag, taasu waa taas. Shirkii waxaa ka soo baxday inuu shirka iyagii noqday shir siyaasadeed, cid gaarah ku dhex laabnayd, ciddaa ku dhex laabnaydna waxa weeye xubin golaha dhexaa intan hubo weeye, xubin golaha dhexe Kulmiye ka mida. Markii ugu dambaysay ee Kulmiyana ahaa agaasimaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta iyo tiknolojinta oo inan kayagii ah oo Khayra Cismaan la yidhaahdo, wuxuu wax la wadaba tuhun badan, nin walba xanteeda xinkeedu waa u baxayaa naguu jiray. Shalaytoo markii shirkii la soo xidhayey waanu dhegaysanayno nuxurka nooga soo baxa, ila rag baa maskaxda tuujiyo oo noogu jiray. Yaa shirkii markaanu dhinac walba ka eegnay, shirka waa la qurxiya, ka golaana waa la qurxiya. Shirku hadduu wanaagsan yahayna annaguu noo wanaagsan yahay, hadduu xun yahayna annagu nagu xun yahay. Shirka guud waxba xumaana ka sheegi maayo, laakiin Kulmiye golihiisii dhexe dee inuu shirkayaga dhaqan soo galo ma ahayn. Agaasimihii xilka ka degey inuu xil naga dhex yaboohiyo maaha, waayo dee Kulmiye wuu dhacay, Waddani baa soo baxay. Beeshan meesha ku shiraysa Kulmiyay leedahay, Waddani bay leedahay, Kaah bay leedahay. Bulsho kale oo midna aan wax dani ka gelin, laakiin marba saddexdaasu u kala sheekeeyaanoo la kala badsado nade ummaddaba waa ku badantay. Maraykankay ka jirtaa qaaraan labada xusbiba ahaynoo marba marka ololuu soo dhowaado un qaar cid nasiibku mooraalkooda raaciyo. Markaa in Kulmiya hoggaanka u qabto oo yidhahdo beeshan waxaanay doonaysa waanu ka xunnaa. Ta xigtaa markuu leeyahay beeshu wixii ay xaq ugu lahayd way ka doonaysaa xukuumaddan cusub ee hogaaminayo madaxweyne Ciro, isagu waa Kulmiye, inuu yidhaahdo taa maaha. Haddaanu reer Ibraahim nahay oo nala yidhaahdo maxaa xaq ugu leedihiin bal sheega, wax gaar ahoo aanu xaq ugu leeyahay ma jirto. Marka hore waxaanu ku suntannahay ardaa ahaan, jifi ahaan reer Yoonis. Wasiir wuuna siiyey nin isagana ku qaaliya xubnihiisii sarsaree xusbiga ah, annagana nagu qaaliyo aanu kulli ku wada kalsoonnahay. Wuxuu noogu daray agaasime Cabdalle, xusbigana ku qaaliya, annana nagu qaaliyo aanu ku kalsoonnahay.
Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac Maxamed 100% baanu ku kalsoonnay, waana uga mahad celinaya inuu noo magacaabay. Cabdalle Maxamed Yuusuf 100% buu nacaqibala magacaabay, oo isagana isagay shaqaale u yihiin, annagana dugsi iyo halkii aanu dawladda iyo madaxweynaha wuxu marinaynay bay noo yihiin. Aad iyo aadna ugu faraxsanna. Kulmiyana waxaanu leenahay dee golihiinna ka hadla, golihiinna dhexe isugu taga, danihiinna wata, sida xusbiyada isaga celin lahaydeen, sida xaaladdiinoodan leh. Laakiin reer shirayoo dantiisa yaroo hoose ka shiraya dee ha ku guurina, hana noola imanina khalad oo naga joojiya baanu leenahay.
Shirkii reerka Ibraahim Allamagan ee ka dhacay Barkulan, shirkaasoo markii hore aanu arkaynay shir dhaqameed, laakiin isu beddelay shir siyaasadeed, taasoo ataag personal attack ciddaasoo dhex marisay aanu si gaara ula hadlayno. Marka koowaad, siyaasigu dan reer inuu ku dhex gudbo maaha, aadna waan uga xunnaa inuu danta reerka kaga dhex hadlo, dantii reerka inuu siyaasadu leeyahay soo dhex marsado lifaaqa ma wanaagsana. Marka koowaad horta waxaanu leenahay, horta qof allaale qofkii hadalkaa dhibsaday waanu ka raali gelinaynaa, ama tolweynaha reer Yoonis ama Habar Jeclaba. Marka hore annagu guud ahaan ma nihin dad marka hore in magaca laysku gaashaamo. Marka waxaa kaloo aanu caddaynaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cira uu waxa weeye garwadeenka ka yahay, saami qaybsiga ama danteeda waxa weeye cid baa nooga mas'uula. Cidda nooga mas'uula waa cidda markaa noo joogto, xukuumadda noo joogta. Waxa weeye personal attack aan sheegaya waa ku duulis inuu cid si gaara ula hadlo, taana ma geyno. Marka xukuumadda waxaan u sheegaynaa hadalkaasi waxa weeye waa hadal gefa, waana hadal aanna geyn, ma garanaysaa, waana khalad, hana laga raalli ahaado.
Halka waxaannu maanta isugu soo baxnay ee aannu ka bayaaminaynaa shirkii reerkayaga beesha Ibraahim ama la maganay lahayd ee ka qabsoomay Hotel Barkulan. Warkii shalay ka soo baxay oo uu ku jiray qodob duraya dadka aannu wax wadaagno ee ardaaga Yoonis Cabdiraxmaan iyo cidda nagu metesha xukuumadda Somaliland, Wasiir Saleebaan iyo Agaasime Cabdalle oo ka tirsan beeshayada, kuraastaannu xaqa u lahayna noogu fadhida. Sidaa daraaddeed waxaannu caddaynaynaa saamiga wixii ka maqan reerkayaga in aannu ka sugayno ama aannu ku daba faylayno cidda nagu metelaysa ee beeshayada xilka u haysa, waa wasiirka iyo agaasimaha, waanaannu ku qanacsannahay habsami socodka ay u shaqaynayaan. Hawshaa shalayto wax reerku isla ogaa iyo qodobkaasi muu ahayn ama lagu tashaday. Cid ka turjumaysa xukuumaddii Kulmiye ee dhacday ee 7da bilood sii maqnayd ayaa ku darsatay talada soona dhex martay reerka dhexdiisa. Waa la garanayaayo dee waa agaasimihii tiknolojiyadda ee haddeer ka degay xilka. Annagu ma ogin, qoys ahaan wax naga maqanna ma ogin. Dhinac kastaba ha noqdo ee hadalka ninkaasi yidhi oo ka ku hadlayay afkii Kulmiye ee shalayta xukuumadda ka degay iyo kursiga laga wareejiyey, waxaannu leenahay waa idinka raalli gelinaynaa.
Ayaa la cigay Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.